Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka sare ee shirikadda Itoobiya Airline oo warqad calaacalaha u soo diray dowladda Soomaaliya kadib go'aamadii ka dhanka ahaa shirikadaasi ee dhowaan ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo oo war kulul ka soo saaray booqashada uu Muuse Biixi ku maraya gobolka Sanaag, iyagoo ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan haddii uusan si deg deg ah uga bixin Muuse Biixi meelaha uu ka jooga gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo la dhigay cusbitaal ku yaala magaalada Dubay ee waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya xaaladiisa caafimaad. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha xaggee hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka helaan xogta qaraxyada ay mar waliba uga digaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya, iyo shaki ballaaran oo arrintaasi dul hoganaya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa oo ka cabanaya lacaga baadaha oo si qasaba looga qaado. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee maamulka sare ee shirikadda diyaaradaha Itoobiya Airline ayaa warqad cusub u dirtay dowladda Soomaaliya, taasoo la xidhiidha amaradii dhowaan ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya, laguna eedeeyey shirikadaasi inay qaadayso tallaabooyin xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Warqadaasi ay horay u soo saadhay hay-adda duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya ayaana lagu farayay shirikadda Itoobiya Airline inay saacado kooban wax uga badasho dhaqamada xadgudubka, haddii kale laga mamnuuci doono duulimaadyadeeda guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Haddaba madaxa ugu sarreeya shirikadda Itoobiya Airline oo ka jawaabay warqadda Soomaaliya ayaa mar kale soo diray warqad u muuqata mid calaacala, isagoo dalbanayaha in la siiyo waqti dheeraada oo ay ku saxaan qaladaadkooda. Maamulka shirikadda Itoobiya Airline waxa uu sheegay in ay waqti u baahan yihiin ay kaga jawaabaan dalabka hay-adda duulista rayidka ee ku wajahan ficilada ka dhanka ah xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya ee lagu eedeeyey shirikadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay mar kale in 2 maalmood ay ku sixi kadho Itoobiya Airline qaladaadkeeda xadgudubka ku ah madax bannaanida Soomaaliya, haddii kale uu dhaqan geli doono go'aankii hore ee dalka looga mamnuucayay duulimaadka shirikadaasi. Inkastoo warqadani cusub ee ka soo baxday madaxda shirikadda Itoobiya Airline ay ku calacalayaan in la siiyo waqti dheeraada si ay dib u eegis ugu sameeyaan qaladaadkooda, haddana kama muuqan fariintooda wax sixid ah oo ay samaynayaan, waxaana taasi loo arkaa meeraysi iyo waqti lumin. Qaladaadka ay dowladda Soomaaliya ku haysatay shirikadani caalamiga waxay ahayd in duulimaadyadeeda ku wajahan garoomada Soomaaliya ay u isticmaalaysay si ka duwan wadamada kale ee caalamka, iyadoo uu sheegayso oo kaliya qaybta tixraaca garoonka ama magaalada ay ku sii jeedo oo kaliya, halka aan la raacinaynin magaca Soomaaliya. Sababta ay sidaasi u samaynaysay shirikadda Itoobiya Airline ayaana ahayd in duulimaadkeeda ku wajahan magaalada Hargeysa ee Somaliland aanu raacin magaca Soomaaliya, maadaama oo midaasi aanay ogolayn Somaliland oo sheegataha inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Amaradaasi 21-kii bishani ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya waxaa shirikadda Itoobiya ku wehlinayay.
Shirikadda Fly Dubai oo laga leeyahay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, taasoo iyadu qaybta tixraaca ee duulimaadkeeda ku qoraysay marka ay kusii jeedo magaalada Hargeysa, Hargeysa Somaliland, taasoo ka dhigan xadgudub cad oo ka dhanaha madax bannaanida Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday maamulka shirikadda Ethiopia Airline waxay ka codsadeen maamulka duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya in la siiyo waqti dheeraad ah, iyadoo la tixgelinayo xiriirka wanaagsan ee soo jireenka ah iyo wada shaqaynta horumartay sannadihii lasoo dhaafay ee ka dhaxaysa shirikadda Ethiopia Airline iyo maamulka duulimaadka rayidka ee waddanka Soomaaliya. Waxayna ku yidhaahdeen warqadooda: mudane agaasime, waa ayna soo gaadhay warqadda lagu sheegayo in shirikadda Ethiopia Airline ay ku dhacday qaladaad ku xadgudbaya madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Haddaba si aan u dib u eegis ugu samayno qaladkaasi waxna uga qabanno, waxay shirikaddu u baahan tahay in la siiyo waqti dheeraada, iyadoo aysan ku filnayn muddada kooban, maadaama ay sheegtay dowladda Soomaaliya in haddii shirikaddu ay ku six weydo qaladkeeda saacado kooban lagala laaban doono dhammaanba ruqsadaha duulimaadka ee gudaha Soomaaliya 23-ka bishani oo ku beegan maanta. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa digniin culus ka soo saaray safar uu maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku marayay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Bayaan culus oo uu soo saaray hoggaanka sare ee maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa socdaalka Muuse Biixi lagu sheegay inuu yahay mid daandaansi iyo colaad cusub uu kaga hurinayo deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Khaatumo waxa uu si buuxda ula socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo uu qaadayo horjoogaha Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay maamulka ku-meelgaarka ah ee uu horkacayo Cabdulqaadir Firdhiye. Khaatumo waxay sidoo kale caddaysay inay doonayso xasiloonida gobolka, balse ay mar waliba u diyaarsan tahay difaaca deegaanadeeda iyo iska dhicinta cid waliba oo kusoo xadgudubtaha nabadgelyadeeda. Maamulku waxa uu markasta u taagan yahay astaan nabadeed iyo xasilooni ka hana qaada geeska Afrika, balse ciddii kusoo xadgudubta deegaanadiisa waxay la kulmi doontaa jawaab culus. SSC Khaatumo ayaa madaxda dowladda federaalka iyo beesha caalamka ku wargelisay colaad hurinta uu ka shaqaynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, taasoo reebi doonta cawaaqib xun oo aan la mahdin. Tani ayay sheegtay inuu mas-uuliyaddeeda qaadi doono Muuse Biixi oo maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ay ku tilmaameen dagaal ooge, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay magaalada Laascaanood. Warqadda oo dhammaystiran waxaa lagu yidhi: maamulka SSC Khaatumo waxa uu cambaaraynayaa safarkii colaad abuurka iyo daandaansiga ahaa ee uu horjoogaha Somaliland ku yimid qaybo ka mida gobolka Sanaag, safarkaasoo ujeedkiisu ahaa sidii uu xasarad iyo colaadihii uu horay caanka ugu ahaa uga hurin lahaa deegaanadaasi. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si buuxda ula socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo uu qaado horjoogaha Somaliland, waxa uuna mar kasta difaac buuxa iyo heegan ugu jiraa sugidda amniga, xasiloonida iyo xaqiijinta nabadda shacabka SSC Khaatumo deegaan walba oo ay joogaan, gaar ahaana gobolka Sanaag. Haddaba maamulka SSC Khaatumo waxa uu markasta u taagan yahay astaan nabadeed iyo xasilooni ka hana qaada geeska Afrika, balse ciddii kusoo xadgudubtaha deegaanadiisa waxay la kulmi doontaa jawaab culus iyo cashar oo horay loo soo arkay. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo wuxuu kalsooni buuxda ku qabaa ciidamadiisa geesiyaasha ah iyo shacabkiisa dhiifoon ee mar waliba garab taagan maamulkooda, sidoo kalena tixgelinaya mabaadiida sare ee wada noolaanshiyaha iyo daris wanaagga. Wuxuuna maamulku dhinaca kale la socodsiinayaa dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid walba oo danaysa xasiloonida gobolka in dagaal iyo colaad cusub oo deegaanada ka dhacda ay reebi doonto cawaaqib xumo aan la mahdin, taasoo mas-uuliyaddeeda qaadayo dagaal oogaha Horjoogaha ka ah maamulka gooni ugoosadka Somaliland, sida lagu yiri warqadda ka soo baxday maamulka uu horkacayo Cabdulqaadir Firdhiye. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in cusbital ku yaala magaaladaasi la dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo haatan wajahaya xaalad caafimaad. Wararku waxay sheegayaan in markii hore Axmed Madoobe uu kaga tegay magaalada Kismaayo xaalad caafimaad oo aan halis ahayn, islamarkaana uu dawooyin u doontay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee markii uu halkaasi tegay waxaa la sheegay inay sii darsatay xaaladiisa caafimaad, islamarkaana la dhigay cusbitaal ku yaala magaalada Dubay ee waddankaasi Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda ma helin warbaahintu faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha nuuca xaaladda caafimaad ee uu wajahayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo tani aysan ahayn markii ugu horreysay oo la dhiga cusbital ku yaala waddanka Imaaraadka, hase yeeshee uu dhowr jeer oo hore ku galay xaalad caafimaad laguna soo daweeyey. Xubno ku dhow madaxtooyada maamulka Jubbaland oo ay la xidhiidhay warbaahintu ayaana sheegayaha in hadda ay soo yara hagaagayso xaaladda caafimaad ee madaxweynaha kadib saacado uu galay xaalado halis ah oo la jiifiyey qaybta lagula tacaalo xaaladaha halista ah ee cusbital ku yaala magaalada Dubay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer oo hore xaalad caafimaad u tegay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu mararka qaarkood ku sugnaa muddo bilooyina, kadibna uu ku soo laabtay magaalada Kismaayo. Xaaladani caafimaad ee soo wajahday Axmed ayaa hadda ku soo aadaysa xilli uu dhammaaday muddo xileedkiisii xafiiska maamulka Jubbaland, islamarkaana uu isku diyaarinayay qabashada doorasho kale si uu ugu soo laabto xafiiska madaxtooyada. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku haminayay kursiga madaxtooyada ee Jubbaland ayaana rajadoodu ay aada u sii yaraatay kadib markii Axmed Madoobe uu ka saaray dastuurka maamulkaasi dhowaan qodobkii xadidayay inta jeer ee shaqsigu uu ku soo laalaaban karo xafiiska looga arrimiyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa hayay talada maamulkaasi tan iyo sanadkii 2013-kii, markaasoo la aas-aasay maamulkani, waxaana dadka qaarkii ay u arkaan Axmed Madoobe in uu xilka u isticmaalayo sida boqor dhaxal sugayo oo kale, maadaama uusan ogolayn in Jubbaland uu ka qabto tartan furan iyo doorashooyin xalaala. Waa hagaag. Iminkana waxaynu eegaynaa xogo la xidhiidhaha shaki iyo tuun ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan digniinaha mar walba ka yimaadaha Qaramada Midoobay iyo xubnaha reer galbeedka ee ku sugan xarunta Xalane, kuwaasoo soo sheegaya qaraxyo ka dhici kara magaalada Muqdisho iyo weeraro laga fulin karo bartilmaameedyo cayiman. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo badanayay digniinaha ka soo baxaya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo safaaradaha ajanabiga ee degan xerada Xalane, kuwaasoo loogu sheegayo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in weeraro ay ka dambeeyaan argagixisada Shabaab ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho, iyadoo weliba farta lagu fiiqayo goobo muhiima oo ay damacsan tahay argagixisadu inay bartilmaameedsato. Haddaba arrintani ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo xitaa dowladda waxay ku abuurtay shaki la xidhiidha sida ay dhinacyadani shisheeye ku ogaadaan qaraxyada ay argagixisadu ka fulinayso magaalada Muqdisho, iyo kadib markii la ogaaday in digniinaha qaarkood ay yihiin kuwa been abuur ah oo aan saliya raadtoona lahayn. Shacabku waxay isweydiinayeen sababta ay iyaga iyo dowladooduba ku ogaan waayeen qaraxyada iyo dhagarta ay maleegayso argagixisada, laakiin taa beddelkeeda ay ku ogaanayaan.
Safaaradaha shisheeye ee ku yaala xarunta Xalane iyo xafiiska Qaramada Midoobay, taasoo noqon karta laba un midkood: in iyagu ay ka dambeeyaan qaraxyada ama inay la shaqeeyaan kuwa qaraxyada abaabulaya oo sidaasi ay xogtu ku soo gaadho. Dowladda Soomaaliya ayaa qudheeda arrintani waxay ku dhalisay shaki kadib markii dhowaan ay soo baxeen digniino isdaba joog ah oo ka imaanayay intooda badan xafiiska Qaramada Midoobay, islamarkaana lagu sheegayo in bartilmaameedyo ku yaala caasimadda ay suuragal tahay in ay weerara ka fuliso argagixisada. Goobaha la cayimay waxaa ka mid a wadada Maka Almukarama, kilomitir 4, boontiyada muhiimka ah ee caasimadda, xeebta Liido ee dalxiiska loo tago iyo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Digniinahani ugu dambeeya ayaana shakiga ku badiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo keentay in wasiirka wasaaradda amniga ee dalka uu kulan la yeesho siihayaha wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan si uu wax kaga weydiiyo digniinahani ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. James Swan ayaana markii ugu horreysay iska fogeeyey inay Qaramada Midoobay wax luga ku leedahay digniinahani soo baxay ee sheegayaha weerarada ay argagixisadu ka fulinayso gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa mar kale tani ay keentay inay ku wareeraan inkiraadda wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo digniinaha la soo saaray. Haddaba baaritaan ay samaysay warbaahintu waxay ku ogaatay qaabka ay digniinaha Qaramada Midoobay bannaanka ugu soo baxaan, islamarkaana ay ku soo gaaraan warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ku ogaanay baaritaanka inay jiraan guruubyo gaar ah oo ay ku kulmaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa xafiiska guud iyo kuwa la shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka, halkaasoo ay guruubyadooda iskula wadaagaan digniinaha la xidhiidha qaraxyada. Intaa kadibna qof ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu u sii daro qof kale oo ku sugan caasimadda oo ka shaqeeya dowladda ama hay-ad gaara si uu kaga digtoonaado goobaha laga digayo in weeraradu ay ka dhici karaan. Sidaa daraaddeed maba jirtaba digniin ay Qaramada Midoobay ku soo baahiso xafiiskeeda ama soo dhigto meel babliga iyadoo uga digaysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed weeraradaasi ka dhici kara caasimadda. Balse waxaa lagu faafiyaa digniintani guruubyada hay-adaha Qaramada Midoobay ama tan xafiiska guud, halkaasoo lagu sheegayo dhammaanba shaqaalaha inay ka foojignaadaan tegidda goobahaasi la cayimay ee weerarada ay ka geysan karaan argagixisada. Taasi waxaa ka imaanaysa haddana isweydiin kale oo ah sidee xafiiska Qaramada Midoobay ama hay-adahooda kaga digaya shaqaalaha ay ku ogaadeen qaraxyadani ka dhacaya caasimadda Muqdisho, iyadoo aysan ogaan karin arrintaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo shaqadeedu ay tahay falalka noocaasoo kalea ogaanshiyahooda iyo ka hortagooda. Waxaana haatan sii badanaya shakiga xooggan ee laga qabo ajaanibta degan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasoo shacab badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay tahay halka laga diyaariyo dhagarta shacabka Soomaaliyeed ee mar waliba laga soo amaamudo. Warbixintani hadda waa mid horudhaca oo la xidhiidha baaritaanada digniinahani soo baxay iyo qaababka ay ku ogaadaan, iyo haddii ay jirto wada shaqayn ka dhaxaysa argagixisada iyo ajanabiga tuuran xarunta Xalane. Waxaana wararka iyaga soo aadan idinkugu soo gudbin doonaa wejiga labaad iyo kan saddexaad ee warbixinada quseeya arrintani. Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika islamarkaana ku leh goobaha ganacsiga ayaa cabasho ka ah kooxa ay sheegeen inay lacago si qasaba uga qaataan. Dacwad ka dhana arrintaasina waxay u gudbiyeen dowladda dalka Koonfur Afrika. Waxay sheegeen in kooxahani ay tagaan tuulooyinka iyagoo ku wargelinaya ganacsatada ajaanibta, gaar ahaana Soomaalida, inay bixiyaan lacaga ay ka doonayaan inay ka qaataan, taasoo haddii ay bixin waayaan u hanjabaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay soo farageliso arrintani si wax looga qabto dhibaatooyinka ay kala kulmayaan burcadani, maadaama ay garanayaan dad loo soo hanjabay kadibna ay qaarajiyeen kooxahaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.